Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee maanta laga ciyaarayo qaaradda Yurub ayaanu soo qaadan doonaa, iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaartooga Manchester City iyo wacdarada ay sanadka ay ka dhigeen Premier League, iyo weliba sanad kale oo ay weli doonayaan, xaaladda kooxda Manchester, iyo weliba waxaanu eegi doonaa Barcelona oo lejankeedii weynaa marada ka ridaysa, iyo weliba xaaladda Liverpool ay ku jirto oo weli cabsi weyn laga qabo. Kooxaha Ingiriiska maxaa u xala haddii ciyaarihii Ingiriiska loo joojiyey boqoradii waddanka England darteed? Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa Askuni Kombana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardada waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal riixo si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Maanta waxaa jiri doona ciyaaro aad u xiiso badan oo horyaalada kale Yurub, inkastoo Ingiriiskii nagu boodeen oo ay yidhahdeen toddobaadkan annaga boqoradiyaa naga dhimatay, Bruno warkiisa ma jiro, Ingiriiska haddaan la ciyaarin, laakiin horyaalada kale Yurub ayaa maanta la ciyaaraya. Munchen Jarmalku waxay la ciyaarayaan Stuttgart saacaddu markay tahay galabta 4ta galabnimo iyo barka, xilli PSG ay caawa la ciyaari doonto kooxda Brest. Lionel Messi ninkii uu hayo iyo PSG wuu daawan karaa odaygii, laakiin goolka waa ka guuray ayaantan caayad waa ka baday odaygu, gool ma hayo waataan dhahayay armuu caawa goolku gaaraa oo uu shabaqu dhaliya, odagu shabaqu gaaraayo yaa baryahan goolkii ma hayo xilli Spain. Laakiin Inter ayaynu la ciyaari doonto caawa Torino saacaddu markay tahay 7da fiidnimo, halka sidoo kale Cadiz iyo kooxda Barcelona aynu ciyaarayaan caawa 7da fiidnimo iyo barka. Caawa ciyaaruhu waqti iska hore oo kuwa dhorod weeyaan. Sampdoria iyo AC Milan baynu caawa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10ka habeenimo oo rubi dhiman yaa. Marka waa kaayo, maanta wax ciyaaro oo Ingiriisa ma jiri doonaan kadib geeridii ku timid boqoradii Ingiriiska Elizabeth. Toddobaadkan ciyaaro waa la baajiyey oo ma jiri doonaan, isbuuca dambe ayaa la filayaa, lagana yaabo iyo xataa inaan la ciyaarin. Balse waa ka xaalado Barcelona, waa ka iyana Lewandowski waxa uu ku jiraa rikoor fiican isagoo toddobaadkan hat-trick soo dhaliyey. Waxay la ciyaarayaan kooxda Cadiz. Barcelona weligeed kooxdan guul kamaanu gaarin tani marka kooxdan kasoo laabatay heerka hoose yaa ilaa hadda Barcelona afar ciyaarood ilmahan yaryar la ciyaareen. Barca keliya laba jeer ay baraajo la galeen ilmahan, laba jeerna Barcelona baa laga badiyey. Waan arki doonaa haddii Barca ilmahan ugu dambeyntii ay meel saaraan. Balse no Premier League maanta haddaan horyaalada dhan wada waayin, okay weeyaan, haddaan wada waayinba, yani maanta hadday Ingiriisku maqnaanayaan, Yurubtii kale ayaa ciyaarayso. Marka waa ka iyadoo runtii tayada Cismaan Dembele ilaa hadda la sheeg sheegayo oo runtii aada loo ammaanayo wiilkan siduu u aroosay gabadha Marookaanka ah, dhaawacii waa ka ficnaaday. Cusmaan cisbitaalley ayuu ahaayo, wuxuu ahaa nin aad u dhaawac badnaa buu ahaa beriguu doobka ahaayo, khamshax khamshaxa uu cunayay, laakiin hadda nin xaasla wuu noqday oo loo roon yahay. Saas daraaddeed ilaa hadda ma dhaawacmo. Maalin waxaan arkayay Xavi oo dhahaya markuu Lewandowski hat-trick dhaliyo, wuxuu yidhi: "Idinka Lewandowski hat-trickiisa ka yaabantiin," uu yidhi, "laakiin anigu waxaan ka yaabana," uu yidhi, Neymar, ninka la yiraahdo Cusmaan Dembele. Wuxuu leeyahay, uu yidhi, tayada Neymar uu leeyahay ayuu leeyahay, yidhi. Haddana waxaa ammaan ugu qubeeyey laacibka ka tegay kooxda Barcelona ee weeraryahanka uu ahaa Braithwaite. Wuxuu leeyahay Messi asagu waa nin wax kala ah, laakiin ma arkin buu leeyahay ciyaaryahan Cusmaan Dembele oo kale. Yacni wuxuu leeyahay ninkaas Cusmaan Dembele nin caadi maahan, uu yidhi, nin loo dhawaa kara maahan. Yacni wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay nin xirfad yaabi ah oo aan caadi ahayn buu ku tilmaamayaa. Marka wuxuu leeyahay Messi nin tagay waa yiri, laakiin Cusmaan ka dareewayaan yiri xirfadiisa waa nin aan waxba laga qaban karin. Kolley maanta waa ka ciyaaraha Spain iyo Italiyaanka iyo Jarmalka iyo Faransiiska ayaa la iska daawanaya, wax kaloo ciyaaro ma jiri doonaan. Ingiriiska inkastoo xataa horyaaladooda aynu ciyaarin, xitaa waxaa cabsi laga qabaa in toddobaadkan ay Champions League ciyaari waayaan, walow laba tartan ay kala yihiin oo Ingiriisku waa loo joojin karaa boqorada darteed, laakiin waxaa jira ciyaaro Yurub oo dhan oo ka wada dhexeeya Yurubta oo dhan oo ay ciyaarayaan kooxaha Ingiriiska, waa Champions League. Waxaana la sheegay in sidooda ciyaaro u dhici doonaan. Man City ciyaarta Borussia Dortmund ay la ciyaari doonto toddobaadkan Champions League ee gurigooda ka dhacay City, gudihii Ingiriisku ka dhacaysa ciyaarta. Ingiriisna tacsiya u taalla. Waxaa la yidhi ciyaarta ma la joojin doono, sidii u dhici doontaa Man City iyo Borussia Dortmund. Sidoo kale Man United ayaa boggeeda wax ku xaqiijisay in ciyaarta toddobaadkan Europa League ay ciyaari doonto ay dhacayso Khamiista, sida lamida tan Arsenal iyana ay xilligeeda ku dhici doonto. Marka waxaa la leeyahay ciyaaraha Ingiriiska iyo todobaadkan xataa kuwa Chelsea ay Champions League inuu ciyaari doonaan waa sidooda. Yacni ciyaaraha Ingiriiska kooxo England ay ka qayb galayaan Yurub, Europa League ama Champions League ba sidii loo qorsheeyay bay u dhacayaan. Marka taa waa taa. Midda kale, waxaa hadda la ogaaday ama dib loo helay habeenkii saxmadda seasonkii lasoo dhaafay waxaa lagu soo gabagabeeyey maalin fantastic ah, waana maalintii aan idin dhahay 10 sano ka hor codkayga ayaan ku waayey City oo ka qaadaysa horyaalka United markii Aguero xilli dambe ka dhaliyay gool. Aguero ninka la yiraahdo QPR uu ka dhaliyay Aguero yaa. Haddana waxaan maalinta ku cod waayey ciyaartii Aston Villa iyo Man City oo markii City qaybta koowaad gool 0 lagu marsiiyey ay hadda comeback sameeyeen.
Taas oo naga yaabisay dhammaanteen. Laakiin ma ogtahay sir ayaa ka dambeysay, sirtaas oo ahayd in Guardiola uu ahaa dhiirigeliyaha kooxdiisa. Markii City lagu lahaa 1-0 qaybta koowaad ciyaarta, waxaa la arkayay Guardiola ciyaartoygiisa ku qaylinaya, la arkayay oo ku dhahaya: "Yaa anigu waan ogahay wuri inaan ciyaartan badin karno." Xilligaas kooxdiisa hal gool ayaa lagu lahaa, laakiin wuxuu ciyaartoygiisa ku lahaa: "Waan badin doonaa ciyaartan wuri ee boorka iska jafa." Yaa yacni wuxuu dhahayay: "Niyadda ha iska jibina, waan ku guulaysanayna ciyaartan, waan badinaynaa." Hadalkiis waxaa ka mid ah inuu lahaa, mataqaana, "Waan ogahay ciyaartan inaan badinayno, soo hal gool hadda laguma lahan, waan soo laabanayna, waan badinaynaa 45 daqiiqa, 45-kan daqiiqa ee soo socda." Waxaana kaasii yaabinaya City iyaga halka gool lagu lahaa qaybta koowaad ayaa qaybta labaad 69 daqiiq markay ciyaartu maraysay 2-0 haddana ciyaartii looga sii hogaamiyey. Waxaase ku nasiib badnaayeen xerta Sheekh Mansuur ee ninka Carabta iska leeyahay ee reer maxaa la yidhahdaa Imaaraat. Waxay nasiib ku lahaayeen City in 5 daqiiq gudaheeda ay saddex gool ku dhalisay, Liverpool horyaalka kaga qaaday. Balse waxaas oo dhan waxay ka dambeeyeen yacni dhiirigelintii uu kooxda u sameeyey Pep Guardiola. Waa ka qolka la arkay isagoo ku qaylinaya ciyaartoogiisa, iyana ay dhegaysanayaan. Yaa Grealish uu yaaban yahay, Rodri indhahu taagayo, yacni uu ka yaaban yahay siduu macalinka u qaylinayo. Pep Guardiola wuxuu lahaa hadalkiisa: "Waan badinaynaa, waan ogahay, waan badinaynaa." Yaa midda kale, hadallada Guardiola waxaa ka mid ahaa: yaa xitaa haddii koobkana laga qaado waa wax iska normaala, laakiin ilaa intay ka dhamaanaysa ciyaarta yaanu niyajabin buuri, micnaha aan aamino in ciyaartan aan kasoo laaban karno oo aan keen ee gish sii karno kuwa kan, yani aan gool ka bareejayn karno uguna dari karno. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanay hal gool oo burhaanteena kiciya, kadibna hawshu dhan bay noqonaysaa, weli way isku dhamaanaysaa." Sidiina wax u dhaceenoo City wuxuu ka saaciday Guardiola markaas inay ku guuleystaan horyaalkii mucjisada noqday mar kale ee Premier League. 10 sano ka hor sidaas oo kale ayay horyaalka ku qaadeen, 10 sano kadibna sidaas oo kale iyagoo gool looga hormaray ayay hadda intay laba ka soo laabteen, haddana toddobaadka, yani ciyaarihii ugu dambeeyaan ka hadlaya, ay saddex gool ku bedeleen. Waxaana taas ay ka dhigtay City in uu Guardiola u qaado horyaalkiisii afraad Premier League 6 season uu Man City joogay. Marka hadaladii Guardiola oo uu ku dhiirigeliyay ciyaartoygiisa ayaa la arkay. Hadalkiisa ugu weynaa wuxuu ahaa inuu lahaa: "War haddii laga qaaday waa iska caadi, ya laakiin aan noqono positive, dad yacni wanaag le rajeeye aan noqono." Wayna ka yimaadeen runtii, koobkan iyaga ku guuleystay runtii. Ya waana 6 sano City joogo, horyaalkii afraad uu ku guuleysanayay buu ahaa. Hadda wuxuu u socdaa horyaal kale inuu City sanadka u qaado, laakiin haddii sanadkan City u qaado horyaalka, taas waxay ka dhignaan doontaa horyaalkii inuu ka dhigay horyaalka Faransiiska ninkan, maadaama 3 sano isku xigta xilligan horyaalka xilligan banooni la isla bartay oo walaalkaa Maxamed Qadar uu xataa banooni wax ka garaacayo oo buumadiisa u dhaqanayo. Haddii koox la yidhaahdo horyaalkii dhammaa Ingiriiska ee loo wada tartamayay ee lacagaha ugu badan lagu bixinayay ayaa koox 3 sano isku xigta horyaalka ay qaada dil yidhaahdo, niman waa ceewodeen. Yaa Soomaalida baan ka hadlayaa, kooxaha Ingiriiska taageera waa ceewoodeen haddii sanadkan horyaalkii saddexaad isku xigta ay qaado, maxaa yeele waa ceeb. Xilligan ma ahan xilligii buumo gaabta, ma ahan xilligii beeley, ma ahan ee banooni laysla aqoon. Ya hadda banooni waa laysla bartay. Xilligan haddii nimankan 3 sano xilli horyaalka qaadaan, waxa weeyaan ceeb ay idinku tahay. Kowdha nin waxbarashadiina iska wada ama beeriin iska fashta ama dukaamihiina gata haddii yacni horyaalkii aad daawanayseen niman ay iska daldalanayaan ee Carbeed. Taa waa taayo City. Sidoo kale waxaa eedeyn loo soo jeediyey ciyaartoga City ka tirsan Haaland ee wacdarada ku bilowday xilli ciyaareedkan. Haaland si fiican ayuu la qabsaday City, waxaanu durba sii marayaa 12 gool, yaa 51 milyan ugu yimaadeen kooxda Borussia Dortmund. Laakiin Dortmund madaxeeda wuxuu leeyahay Sebastian Kehl: "Haaland anagu xataa dhibaata ku qabin," uu leeyahay, "inuuna Haaland naga tago City wanaag bay u ahayd, anaguna wanaag bay, yani Haaland inuu anaga naga tago wanaag bay noo ahayd, inuu City ku biirana wanaag bay ahayd," buu leeyahay. Walow Haaland uu Dortmund u shaqeeyay, uu dhaliyay 86 gool 89 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, haddana 12 gool sanadkan City ku furtay ayaa ninkan oo kusoo biiray 19-kii 2019-kii kooxda Borussia Dortmund ayaa ninkan wuxuu leeyahay inuu Haaland naga baxo waa inoo wanaagsaneed, maxaa yeelay bal fiiri xilli ciyaareedkan buu leeyahay, ciyaartooy kala duwan ayaa gool noo dhalinaya. Xaqiiqdii wuxuu leeyahay 10-kiina gool ugu horeeyay xilli ciyaareedkan waxaa kala dhaliyay 10 ciyaartooy kala duwan, yacni Haaland leen ku tirsanayn uu leeyahay. Haddana waa sax, hadda City waxay u muuqanaysaa cunugaas inay ku tirsan tahay. Wuxuu leeyahay waan ka baxnay, uu leeyahay, Haaland ku tirsanaantiisii. Haaland hal qof weeyaan yiri, markuu dhaawacan yahay waana laga dareemi yiri micnaha oo problemkiisa maqnaanshihiisa, laakiin hadda markuu naga tegay dhibaatadiisu la baxay, sababtoo ah bedelkiisa ciyaartooyga aan keennay ayaa wada dhalinaya gool. 10 ciyaartooy kala duwan ayaa gool noo dhalinaya. Hadda bal fiir City xilli ciyaareedkan 12 gool keligiisaa dhaliyay maalintii Haaland la waayay. Marka indhaha maa la tagtaagaya. Kooxda uma fiicna mar kasta in hal ciyaartooy ku tirsanaato, waxaa fiican in ciyaartooy kala duwan ay gool ka heli karaan. Marka wuxuu leeyahay ninka kaa Haaland waa makaraysanay buu leeyahay runtii. Taa waa taa. Midda kale, ninka usoo ciyaari jiray Manchester ee Gary Neville ayaa aaminsan in madaxda Mareykanka ee Manchester iskale sanadkan ay qorsho weyn u degeen.
Taageerayaasha Red Devils. Wuxuu leeyahay uma socon madaxda Manchester sanadkan in suuqa ku bixiyaan lacag dhan 230 milyan, laakiin marka hore waxay rabeen in suuqa ku bixiyaan lacag ilaa iyo 130 ilaa 140 milyan bay rabeen in suuqa ku bixiyaan, balse 230 milyan waxay ugu dhigeen buu leeyahay mudaaharaad ku socda darteed taageerayaashan isaga jeediyaan. Marka qorshaha sanadkan ay lacagaha ugu badan kusoo beeleen ciyaartooy lix gaaraya uu ku jiro Casemiro ilaa iyo Antony, waxay ka dambeysay uu leeyahay in taageerayaasha ku kacay darteed nimankan ay taageerayaasha isaga jeedinayaan. Midda kale, Neville wuxuu ku kacay ninka la yihahdo Antony, taasoo toddobaadkan la arkayay ciyaartii uu goolka dhaliyay inuu xirfad maalayacni ku sameynayay Zinchenko. Waxaa la arkayay ciyaartooy lugta bidix ku ciyaara guriga oo intuu kubadda lugta ka dulqaaday ninkan saa insa u waabinaya, Zinchenkan uu ka daba ruxmay sidii geed dabeeshu hayso ee ruxmayo kale ayuu ninkan ugu ruxmayay. Wuxuu leeyahay Neville, haddaan anigu ahaan lahaa booska Zinchenko uu joogo, cunugan lafahan ka jibin lahaa. Taageerayaashu qaar waxay leeyihin cunugan maalayacni isaga boodboodaya mooyaane wuxuu ninka hadda ku sameynaya ma laha camal yaa, halka qaar ay leeyihiin wiilkan gabi ahaan kooxaha Premier League wuu waalay doonaa, xirfadiisu ku waalaya. Laakiin Neville wuxuu aaminsan yahay in laga roon yahay xirfad maalayacniya in loo boodboodo ciyaaryahanna lagu dhedhelis. Yacni hadda banooniga bahdil baa loo arkaya inaad inkastoo xirfad leedahay inaad ciyaartoog iskaga dheedheesho. Yaa kabiirkii Messi waa jooga, dadkan kuma ciyaaro saanu isaga agmaraa baa layiri micnaha. Marka hadda kahor Neymar xataa waxaa loo sheegay berigu Barca joogay, yaa ceeb weeyaan baa layiri. Xavi wuxuu ku yiri markuu Neymar dadka Spain waalay ayaa waxa la waryaa dhageyso, anaga Spain ahaan in dadka lagu ciyaaro oo xirfadaada aad ugu faanto oo aad uga gambiso halkeena ceeb bay ka tahay wuri micnaha. Neymar wuu diiday, wuxuu yiri aniga xirfadda anigoo haysta cidaan baryay ma lah, waana ku ciyaaraya dadku yiri. Isna wuxuu ka dhaxlay maanta o dhan cisbitaalle weeyaano, cisbitaalkaasuu ku jiraa oo waa dhaawacan yahay. Marka ninka kan waxa uu ku eedeeyey Gary Neville inay maalayacni ahayd inuu ciyaartooga Arsenal baabeen ugu boodboodo oo yacni uu ceebaysto, u bahdilo. Laakiin qaar waxay leeyihiin ninkan waa iska boodaya mooyaane hataa hal qof uu gambay ma laha. Qaar waxay leeyihiin ninkan gabi ahaan Premier League wuu waali doonaa. Neville wuxuu leeyahay anigu lafaha ka jibin lahaa cunuga hadduu sida igu samayn lahaa. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay inaan macalinkeeda cusub ceerin doonin Potter ninka la yidhaahdo, xitaa haddii Chelsea usoo bixi waysa sanadkan ciyaaraha Champions League. Chelsea sanadkan indhahay taagtaagayaanoo waxaa laga baqayaa xataa xagga dambe inay Europa League ley noqdaan. Saasoo ay tahay, hataa haddii Chelsea Europa League ley ay noqdaan, Potter lama casili doono oo waa balan uu ka qaaday baa leeyahay Boehly, madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea. Ninkan hadda xilka u dhiibay baa leeyahay runtii. Marka xitaa haddii afarta sare sanadkan Chelsea ay weyso, Chelsea ninkan ma casili doonto ayaa leeyahay runtii. Haddaba Chelsea inta badan ma dhacdaba inay afarta sare waayaan. Ogow, 10kii san ugu dambeeyay Chelsea laba jeer uunbay waayeen inay afarta sare horyaalku dhamaysan kari waayaan, waa 2016dii iyo 18dii. Labadaas jeerna ogow Chelsea tababarayaal ay casileen, marna waa Mourinho, marna waa Antonio Conte. Marka Chelsea caadi u leedahay hadday afarta sare horyaalka waayaan oo Chelsea yirahdo sanadkan Champions League waa ka hartay Chelsea, khamiis ley waa haddii la yirahdo tababaraa maqan oo xilkiisa ku waynaya. Marka labadii jeer 10kii sano ugu dambeeyay, laakiin Chelsea labadaas jeer unbay booska sare weysay mooyaane waxay ahayd koox booskeeda Yurub imaanaysay. Ha yeeshee ninkan waxaa leeyahay ninkan xil kama qaadi doono. Boehly ninka uu cusub uu doortay ayaa shaqadiisu bilaabay shalay, Cobham ayuu ka bilaabay runtii, waxaana isu diyaarinayaan ciyaaraha Champions League. Midda kale, Boehly ayaa doonaya baa leeyahay inuu director cusub u magacaabo, director cusub inuu u magacaabo doonaya kooxda, kaas oo uu doonaya inuu la shaqeeyo Graham Potter, inuu la shaqeeyo doonaya runtii. Yacni intaan la gaarin January ayuu director kooxdiisa u yeelayaa baa leeyahay runtii, si mataqaanaa ninka Potter ah suuqa soo aadan uu la shaqeeyo. Goolhayaha Inter cusub Onana ayaa laga yaabaa bandhiga ku sameeyay Bayern Munchen, walow ninka kan kooxdiisa laga badiyay, hadda ninkan 10 badbaadin ayuu sameeyey, taasoo ka dhigtay inuu ahaa goolhaye ugu badbaadinta badnaa ciyaar Champions League ka tirsan tan iyo 2003dii marka la bilaabay ururinta xogaha Champions League. Xilli Milan aad arkaysaan ka saxday heshiis cusub goolhaye ninka Milan khadka dhex ugu ciyaara Sandro Tonali, waana ilaa 2007, waana wiil dahabiya. Piqué waxaa la sheegay xilciyaareedka markuu dhamaado heshiiskiisa Barca in la kansali doono. Yaa inkastoo ninkan mushaaraadkiisu dhumay inuu kooxda joogo doonayay runtii, laakiin hore xilciyaareedka waxaa loo sheegay in Piqué Xavi uu ku wargeliyay, wuxuu yiri Piqué waxaa ku dhan sanadkan inaad kooxda ka tagto, haddii kale boos meelaysid, laakiin ninkan waa diiday. Hadda waxay warku sheegayaan xilli ciyaareed soo aadan ninkan kooxda waa laga racdayn doonaa, yacni wuu ka tegaya, heshiiskiisana waa la kansalayaa. Haddii shuruuddu waxay tahay haddii Piqué uunan ciyaarin xilli ciyaareedkan 35% ciyaaraha Barca ciyaarayso, yaa hadduusan ciyaarin ninkan heshiiskiisa waa la kansalay, xagga dambena kooxda uu ka baxaya. Waxaa sidan ay yeelaya mataqaanaa waa ninka sideedda horyaal la qaaday kooxda, saddex Champions League la qaaday kooxda, laakiin iminku 600 oo kooxda u ciyaaray, yaa 30 koobna kooxda u qaaday. Ugu dambeyntii kooxda waa laga fasaxayaa baa le runtii. Booskiisa waxaa qaatay Kounde, Araujo, Christensen, Eric Garcia iyo kuwo kale. Horyaalkii Turkiga waa shidmay, ciyaartooy kala duwan ayaa halkaa jooga oo caana: Icardi, Alia, Ozil, Mata, Redmond, Torreira iyo ninka la yihahdo Traore. Yaa.
Saiss, Bartra iyo Oliveira Muslera. Sanadkan horyaalka rag waaweyn baa galay. Horyaalkii maxaa la Ingiriiskana Liverpool ayaa laga yaaban yahay. Waxay leeyihiin Graham Souness oo falanqeeya ciyaaro, wuxuu leeyahay yaa Liverpool, wuxuu leeyahay miles ayay ka fog tahay, buu leeyahay, sidii ay lagu yaqaanay. Yani wuxuu Liverpool shormahan buu leeyahay, kadib markii todobaadkan 4 gool iyo gool guuldare kaga soo gaartay kooxda Napoli. Hadda waxay doonayaan dib ugu soo laabtaan bandhigooda ciyaarta soo aadan ay Ajax la ciyaarayaan. Haddii loogu darana waa ka daro dibilel weeyaan. Waxaana ninkan uu eedeeyey ciyaartooy qaar sida Salah iyo Arnold inaan weli bandhigooda ugu fiican ku jirin. Saaxiib yaal, nabadgelyo.